Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa caawaya oo taariikhdu tahay 15-ka Octoobar 2017-ka isugu yimid jaaliyadda ku nool magaalada Birmingham oo caawa isugu timid Masjid Raxma. Waxay jaaliyaddu caawa isugu timid in ay halkan ka gudbiso fariin ku saabsan tacsi, baruurdiiq iyo fariin ka turjumaysa dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii bishii Octoobar, qaraxii arxandarrada ahaa ee loo geystay shacabka muslimiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Ayaa jaaliyaddu waxay isugu yimaadeen caawa inay halkan ka gudbiyaan message xambaarsan baroordiiq iyo tacsi iyo fariinba oo ay u gudbinayaan dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Soomaaliya iyo dibaddaba. Waxaa caawa jaaliyaddu ay gudbinaysaa messagekaas.
Qaraxii arxandarrada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho shalay oo taariikhdu ahayd 14-ka bishii Oktoobar sanadkan 17-ka, qaraxaas oo loo maaragtay lala beegsaday ummadda Soomaaliyeed. Hadafka iyo ujeeddada ka muuqatana uu ahaa baabi'inta wax allaale wixii yididiilo iyo had iyo maaragtay horukac ah ummadda Soomaaliyeed ay rabtay inay samayso lagu maaragtay taarget garaysanayay. Meeshaa waxaa ku dhintay dad maaragtay Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo aan cidna dembi ka gelin, oo qof walbaaba nolol maalmeedkiisii iyo dantiisii gaarka ahayd uu usoo jarmaaday oo uu maaragtay ku mashquulsanaa ayaa meeshaas lagu baabi'iyey. Arrintaasu marka waa arrin cadowtinimo ah oo cadowtinimo ummadda Soomaaliyeed lala qasday weeyaan. Waxaan marka halkan ka gudbinaynaa, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska, gaar ahaan Masjid Raxma, waxaan ka gudbinaynaa tacsidaas aan uga gudbinayno marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, marka labaadna dadkii eheladii ay dadkaasi dhibaatadu gaartay, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba, iyo dadkii hantiilayaasha ahaa oo hantidoodii ay ku burburtay meeshaas. Marka saddexaadna waxaan tacsidaas gaarsiinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo iyadu maaragtay dadkooda mas-uuliyiinta ahaa aan arkaynay ilaa iyo xalay inaysan ilaa hadda intii noogu dambeysay wararka aysan qaarkood guryahoodii ku noqon oosan seexanin, intii dhibkaasu dhacayna taagnaa meeshii dhibku ka dhacay iyo dadkii maaragtay dhibaataysnaa la gurmanayay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu celcelinaynaa, hoos ka xariiqaynaa, dadka Soomaaliyeed cadow aad u arxan daran ayay leeyihiin, magac kastana wuu leeyahay, kuwo mid dibadda ah iyo mid gudahaba ah ayuu isugu jiraa. Sidaa awgeed marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay feejignaadaan marka ugu horeysa oo ay digtoonaadaan, marka labaadna inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Marka oo haddii aan la wada shaqaynin oo maarata dadku waxa ay ka shakiyaan ama ay arkaan aysan gudbinin, haddee dhibkan iyo wax lamida ayay geysanayaan. Sidaa awgeed marka dadku inay la shaqeeyaan, adduunka ma jirto dowlad keligeed shaqeysa oo dadku aysan la shaqeynin, shacabku la shaqeynin oo amni ku nool ma jirto adduunka Ilaahay. Sidaa awgeed marka dadkeenna haddii ay rabaan inay amni ku noolaadaan oo waxaan iyo wax lamid ah aysan nagu soo noqnoqonin, in lala shaqeeyo hay-adaha amniga, hay-adaha amniguna ay gutaan waajibka kaga aadan kalsooni gelinta shacabka. Haddii ay dad rabaan in lala shaqeeyo, inay dadkooda kalsooni geliyaan, ay maaragtay gutaan waajibaadka kaga aadan sugidda amniga iyo maaragtay ammaanka mujtamacooda iyo ummadooda. Waxaa fadhiya meeshan, saad arkaysaan, ninkii iga horreeyey walaal Daahirna uu sheegay, acyaantii iyo odayaashii iyo mas-uuliyiintii magaalada ayaa fadhiya meeshan. Waxayna doonayaan inay maaragtay muujiyaan dareenkooda ku aadan wixii meesha ka dhacay ayay muujinayaan, insha Allahu tacala. Marka anoon hadalka maaragtay kusii dheeraanayn, waa idinku soo dhaweynayaa maaragtay nin walba iyo qof kastaaba suu maaragtay dareenkiisa u gudbiyo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay oo uga tiiraanyeysannahay oo uga murugeysannahay wixii ka dhacay halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkii dhibku ka soo gaaray, intii dhimatay Ilahay u naxariisto, Ilaahayna uu agtiisa shuhada ay ka noqdaan, kuwa dhaawacmayna Ilahay subxana wa tacala inuu dhaawaca u fududeeyo. Waxa aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan uga tahanideeyo oo maaragtay aan ugu mahadceliyo dowladda Turkigu sida ay mas-uuliyadda isaga saartay in ay diyaarad usoo dirtay ay doonayso inay ku qaaddo dadka dhaawacooda uu halista yahay oo waddanka lagaga maaragtay laga caawin karin, iyadoo oo maaragtay waddamo fara badan ay nooga sokeeyaan oo aan qaarkood daar jaarnahay oo maaragtay qaarkood aan ku wada jirno, maaragtay ururo gaara ku wada jirno, aysan ilaa haddeertaa ka qayb qaadanin. Sidaa awgeed marka waxay muujinaysaa walaaltinimada iyo maaragtay udamqashada shacabka iyo madaxda dalka Turkiga ay u muujinayaan dadka Soomaaliyeed. Ilahina subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa iyaga laftigooda inuu amnigooda iyo ammaankooda sugo, wanaaggaasna uu ka abaalmariyo, khayr ugu abaalmariyo. Waana u haysaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed way u hayaan maaragtay abaalkaas, way u hayaan, wayna maray tahayba way gudayaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam markuu na tusayey, tilmaamna ka bixinayay dadka mu'miniinta ahi sida ay isugu damqadaan, inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniinta waxay la mid yihiin siday isugu danqadaan sida jidh hal ruux ku yaalloo kale, oo haddii xubini ay ka xumadooto ama ka jirato, xubnaha kale ee jidhku aanay raaxo iyo hurdaladayna ay la damqanayaan. Waxaan ka muujinaynaa halkan oon isugu nimid caawo inaan kasoo gudbino dareenka iyo shucuurka aan ka nagu dhacay iyo sidaan uga murugoonnay markii aan helay warka aada u dhiilada iyo xanuunka badnaa oo dadka muslimiinta ahee sida xun loo gumaaday. Marka waxaan taasi u diraynaa dadka ku dhintay. Waxaan Ilaahay u baryaynaa subxana wa tacala inuu caafiyo, caafimaad degdegana siiyo inta kale ku dhaawacantay, inta hantida iyo dhibaatada ay xooluhu kaga dhammaadeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala oo ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu halagu ducaysto qofkay musiiba hesho, "Allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha", in Ilaahay subxana wa tacaala ajarna uu ka siiyo musiibada ku timid, wax ka fiicanna uu ugu bedelo. Waxaa kaloon leenahay iyadana ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmaynaa meel kastoo la joogo, halkan masaajidkeennuna aan ka bilownay oo maanta oo dhan imaamkanaga uu ka hadlayay, khayr laha siiye, in la garab istaago dadka walaalaha. Dadka localka ee magaalada joogana waxaan ka daawanay warbaahinta inay dhiiggii ay ku deeqeen oo ay isbitaallada safar ku jireen. Qof kasta marka wuxuu kaga qayb geli karayo in laga qayb galo oo dareenkaas uu noqdo midaan hadal kaliya ahayne isugu jira hoow iyo hiilba. Marka intaasaan walaal kusoo koobayaa, akhyaar badan baa iga dambaysa. Ilahay waxaan leeyahay subxana wa tacaala ummadda dhibka ha ka qabto. Waxaanan eed iyo dhaleeco iyo cambaareyn ba u jeedinaynaa waxaa ka dambeeyey waxay noqdaanba, oo aan leenahay Ilahay subxana wa tacala ummadda ha ka qabto, iyagana ciqaab adag ha ka siiyo oo ay mutaan dhibka ummadda u geysteen. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin.
Waxaa runtii tiiraanya arrin maaragtay qof walba oo maaragtay Soomaaliya oo qalbigiisa runtii uu iimaan ku jiro, macnaha maaragtay arrin taabanaysa ayaa maaragtay runtii nagu dhacday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii dhintay inuu siduu walaalkay sheegay inuu maaragtay Ilaahay jannatu firdowsa u geeyo, ehelkooduna uu sabr ka siiyo. Nusuustii iyo axaadiistii kusoo aroortay walaalkay baa taabtay. Walaalayaal, runtii ummad walba macnaha waxay leedahay usuulay ku taagan tahay, waxay ku taagan tahay bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa dadku macnaha waa asalka koowaad ee nolosha. Maanta marka ta dadkaa ku dhacday, marka la fiiriyo macnaha masaa'ibka dhacaya, macnaha ummadihii ugu horreeyey, ummaddii ugu horreysay ku dhacday ma nihin. Laakiin waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah laba arrimood baan rabaa inaan usoo jeediyo macnaha bulshada iyo macnaha dowladda. Arrinta koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, waxna waa wax dhacay, waxna waa wax hadda taagan, waxna waa wax nagu soo socdo weeyaan. Arrinta dhacday iyo arrimaha Soomaaliya hadda ka dhacaya waxaa loo baahan yahay inaynu cashar ka baranno. Ninka qofka mu'minkaa macnaha cadowgu laba jeer macnaha god kama wada qaniino. Runtii waxaa loo baahan yahay shacabka haddaanay macnaha dowladda iyo nidaamka macnaha jira haddaanay maaragtay aanay garab istaagin, ayagu aanay noloshooda difaacin, runtii waxa weeyaan dowladdu waxba ma qaban karayso. Masaladu waxay tahay marka shacabku sidee bay dowladda ay u caawinayaan? Waxaa loo baahan yahay vigilance wax la yidhaahdo, community policing. Macnaha waxaa weeyaan, haddaan macneeyo, 10kii guriba waxaa la rabaa, walaalayaal, in dad loo qaybiyo, la ogaado macnaha dhaqdhaqaaqa ka socda macnaha areadaas, isla markaana lagu soo report gareeyo macnaha dowladda. Oo waxaa la rabaa macnaha meelahay dadku isugu imanayaan ama meelaha maaragtay xaafadaha dhaqdhaqaaqa ka socda macnaha inay arrintaa usoo report gareeyaan dowladda.
Kolley musiibadaa dhacday dalkeennii ku dhacday, caasimadii ka dhacday, muddana isdaba socotay. Culimadii hore iyo odayaashii baan kolley tacsida aniguna raacinayaa. Waan u tacsiyeynaynaa intii dhimatayna Ilaahay jannadii ha geliyo, inta laga dhintayna oo qoysaskii iyo dadkii ehelka ahaa iyo ummadda Soomaaliyeedbana Ilaahay samir iyo iimaan iyo ciwad ha ka siiyo.
Inta dhimata Allah u naxariisto, inta jirana oo hadda dhaawacana Allah ka caafimaad siiyo. Annaka dhibaatadana haysato Soomaali haddaan nahnay, ma naqaano meelna laga yimid, shacabkana ma fahamsano. Ummaddan haddaad dhammayso oo dadka aada disho, dalkii aa u reebto, yaa ugu deeqi dalka? Taa inaa isweydiiso waa. Ummaddan waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed waa inaa dowladooda ay soo ceshtaan, ay taageeraan, ay wax u qabsadaan. Haddaa adiga shacabka oona wax qabsan, yaa wax kuu qabanaya? Ma shisheeyaa wax kuu qabanaya? Shacabo, waxaan idin leeyahay, isku wax tara, ninka xun iska sheega, meesha ku jira sheega. Isku dembi aad tihiin, kan wax qarxiye iyo kan waxa sameeyey iyo kan waxa qariyey, isku dembi waa intooda.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dadkii ku xasuuqmay shalay isgoyska Soobe ilaa iyo taqriiban xaafadihii ka agdhowaa. Dadku qaar ilaa 7 kilomitr baa damageka iyo dhaawacu uu gaaray bay leeyihiin, qaarna ilaa 5 kilomitr. Waxaa ku xasuuqmay, sida na soo gaaray wararka hadda iclaamka naga soo gaarayay dadka goobjoogyaalkaba ahaa, ilaa iyo dadku tirada dhimashada in 300 kusii socdaan, dhaawacuna uu la mid yahay ama ka badan yahayba. Isbitaalka Madiine oo keliya ahaan waxaan hadda akhrinayay mardhaweyd 200 iyo xoogaa in asaga lagu sheegay, macnaha dadka 270 miya ma aqaan, number aad u badan baa lagu sheegay in ay ku dhinteen. Dadka intaas leegayo ikhwa waxay u dhinteen oo bacda qadarullahi subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay toodii inay gasho ajashoodii dhammaatay, sabab ka timid dad Soomaaliyeed. Haddii dadkaas weliba Soomaaliyeed ee dadkaas laayay ay diin baan u gargaarayna yidhaahdaan, waa musiibo kasii daranba. Marka hore inay Soomaali yihiin oo islaan ahaayeen, inuu ka suuroobiyo waxaa wixii sameeyey qof islaam oo Soomaali ah, runtii waa arrin aada la yaab u leh. Haddii taa ay ku darsato arrin diin loogu gargaarayana, waa musiibo kasii weyn weeye. Runtii waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, anigoo og qof caawa aysan meel kasoo gaarin inay yartahay arrintaa maaragtay meesha wixii ka dhacay, mid dhaawac ay qaraabo la noqdo iyo mid hantiile waxaan ka burbureen qaraabo la noqdo iyo nin macnaha dhimashada ay qaraabo la noqotaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas ha u naxariisto, dadka ay ka geeriyoodeenna sabr iyo iimaan Allah ha siiyo, sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna fitnada Allah ka qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayaa akhwa wal akhawaat, waxaan mudannahay inaan istaagno. Marka bani aadamku masaa'ibka ay ku dhacaan, Ilaahay wuxuu amrayaa inay istaagaan. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Baas ka khatarsan ma leh in innaga la isu kaayo macaaneeyo isdilkeenna, ishalaageenna in la isu kaayo macaaneeyo oo qaarba qaarka kale ay bannaystaan. Cadaab ka khatarsan ma uu jiro. Wayudiiqa ba'sa waxaa bacdukum ba'sa bacdin weeye, waa musiibo weeye. Musiibadaas horta aan istaagno oon u istaagna Alla subxaanahu wa tacaala. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Oo cudurkan nagu dhacay qaswatul qalbiga ah ee qalbiga uu naqalalay ee aanan dareemayn dhibka taagan soddoomiyadii sare ka badan ee aanan dareemayn weli uu noo muuqdo qof kaloo Soomaaliya inaad la dabaaqtamayso, nin kaloo Soomaaliya inaad inuu mudan yahay in la banaysto ay kuu muuqato, qabiil kaloo Soomaaliya in la xasuuqo ay kuu muuqato, waxaan iyo wax ka daranba inay dhacaanna ay dhici kartaba caawa dad inay caadi la tahay. Runtii waa musiibo weeye dadka quluubtooda gashay, waa musiibo weeye ka imaaday caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falnatub ila Allahi subxaanahu wa tacaala awalan.
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. إن لله ما أعطى وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka geeriyooday ee shalay lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shuhada ka dhigo. Nabigeena sala Allah alay wasalam markuu tirinayay shuhadada ummadda, wuxuu ku daray dadkaa la gubay ama dadka gubtay iyo dadka guryihii ku dumeen, oo wuxuu yidhi: alxariiqu shahiid, waalghariiqu shahiid, waalhadmu shahiid. Dadkaas Ilahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ku daro kuwa shuhadada ah. Inta dhaawacantay Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u booga dhayo. Run ahaantii waxaan horay uga dhicin Soomaaliya oo dhan uga dhicin ama xataa caalamka qaraxyadu ka dhacaana horay uga dhicin baa ka dhacay meeshaas, oo hal qarax oo keliya oo dad intaa la ego boqolaal oo 500 kor u dhaafay dhimasho iyo dhaawac ay hal mar ku wada dhacday maanan arag mana aanan maqlan. Waddamadii baaba-ay oo Suuriya iyo haddii Alciraaq iyo Afghanistan iyo hal qarax oo intaasoo qof ay ku dhimatay ama ay ku dhaawacantay maanan horay u maqal. Run ahaantii waa wax arxan darra ah.
Cid kasta oo ka dambaysaba Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka aargoosto oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala naga tuso cajaa'iba qudratihi dadkii ka dambeeyey, wixii soo abaabulay, wixii wadayna oo halkaa hadday ku dhinteenna waxaan Ilahay uga baryaynaa subxana wa tacala inuu kula tacaamulo bicadlihi subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, run ahaantii aniga oo uga faa'iidaysanaya iclaamkii miidiya uga faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muslima, gaar ahaan dadka luqadan ku hadlaya garanaya, qof walba waxa uu awoodo oo ay kow ka tahay duco, inuu dalkana u duceeyo, dadkii dhibaatada gaartayna wuxuu ku tari karo uu ku taro. Qof kasta oo Soomaali ah oo daawan doona kilibyadan daawan doona, waxaan leeyahay waxaad bixin karta bixi, Ilaahay dartii u bixi. Dadkii haddii Alla idmaayo, kii dhintay waaba dhintay, agoon ha ka tago, laakiin waxaa weye isagii waa dhintay, waxaana uga Ilahay uga baryaynaa inuu shahiid noqda, Ilahay uga baryaynaa. Laakiin dadka jajaban, dadka caloosha ka soo jeedo, dadka dhaawaca ah oo dhaawacoodu waxaa weeye mid khatara iyo mid fududba isugu jiro, dadkaas waxay u baahan yihiin dhiig joojin bay u baahan yihiin, gurmad degdega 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 oo isbuuc gudihii la gaarsiiyo waddankii insha Allahu tacaala. Qof walbow taasaan ugu baaqaya. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa run ahaantii dowladda, waxaan ugu baaqi lahaa inay furaan akoon gaar u ah arrinta iyada ah oo dadka dhibaatadu gaartay wax loogu qabanayo, inay u furaanna waa oo inoo soo gudbiyaan si deg dega ayaan insha Allahu tacala ugu baaqaynaa. Waanu bilownay haddaan nahay communitiga magaalada Birmingham, waanu bilownay inaanu wax aruurino insha Allahu tacaala, annaga oo ka bilownay masjidka una gudbi doona insha Allahu tacaala xaafadaha iyo suuqyada u gudbi doona biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaanu sugaynaa in si deg dega nalagu soo diro oo ay mas-uuliyiintu noogu soo gudbiyaan meelihii aanu kusoo hagaajin lahayn. Waanu garanaynaa dadaan ku hagaajino oo culimmadii iyo jamciyaadkii iyo khayriga ahaa oo dhan baa gudihii jooga, laakiin si arrintaan u noqoto arrin la yaqaan oo meel walba wixii ka yimid lasoo macnaha la garanayo, waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala inay noo soo gudbiyaan dadkii lagu soo qori lahaa, akoonadii lagu soo qori lahaa. Allahna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, mar labaad aan ku celinayaa, intii dhibatay inuu u naxariisto, inta dhaawacana Alla u boogadhayo, Allah subxaanahu wa tacala intii laga dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan ka siiyo baan Alla ka baryaynaa. Meel kastoo joogaan Soomaalina amni iyo ammaan baan Alla uga baryayaa subxaanahu wa tacaala, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba. Waxaa weeye magaalo kasta iyo gobol kasta Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala Soomaalida guud ahaan inuu qalbigooda isku dhinac usoo jeediyo oo uu tuso xoogooda iyo midnimadooda, Alla uu tuso subxaanahu wa tacaala, iyo wanaagooda uu Alla tuso. Maxaa yeelay waxaa wax lagu noqon karaa waa arrintii hadda Sheekh Fuaad ka sheekeynayey oo ahayd mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad. Waxaa kaloo Nebigu lahaa sal ly slam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, washabaka bayna asaabicihi sala Allah alay wasalam. Waxaan leeyahay oo kale oo aan kusoo gabagabaynayaa: ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasuran wain iftaraqna takasarat aaxaada. Uluhu haddii ay waxaa weeye ay hadday isu tagaan inay jajabaan ma ogola oo ma jabayaan, haddii laakiin mid mid loo kala qaado, mid walba dhinac baa loo kala u jabaysaa. Waxaa kaloo u dambaysanaya gabay kale, Allah u naxariistee Xaaji Aadan Faqalooc ayaa waxaa gabayadiisa ka mid ahaa, waxaa weeye: ilka wada jirkooda ayay hilbaha adag ku gooyaan, hadday inimo meel taagan tahay arax ma feenteen. Soomaaliyay, midnimo iyo inaad waxaa weye isku dhinac u jeesataan baad wax ku noqon kartaan, haddii kale waxaa weye dhibaatadu saas ayay u soconaysaa, waa nagu sii fogaanaysaa. Allah naga qabto waxa dhibaatada nagu wada.
آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka koowaad waxaan la qabaa akhyaarta, odayaasha iyo cuqaasha iyo culimmada dareenkaas xanuunka badan. Waxaan diraynaa tacsi insha Allahu tacaala. Dadka waxaan u diraynaa tacsi tiraanyo leh. Waxaan aada uga xunnahay arrintaas meesha ka dhacday oo xanuunka badan. Waxaan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala wax allaale iyo wixii ku dhintay, dadkii ku dhintay meeshaas. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa kusoo dhaweeyo, inuu u dambi dhaafo, in uu maaragtay ehladoodii iyo dadkii ka dhinteenna uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa wax allaale dadkii cid kastoo meesha ku dhaawacantay oo dhibaato kusoo gaadhay inuu Ilaahay u boogadheeyo, inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo oo sariica. Intaa kadib waxaan iyadoo kale sidoo kale u mahad celinaynaa dad badan baa gurmaday oo adeeg gurmada oo deg dega u gudbiyey dadkaas walaalahooda, ay ugu horeeyaan yani waaxaha caafimaadka, mas-uuliyiinta iyo dowladda, shacabka oo dhan.
Ilaa xalay waxaan kala socday Twitterka iyo maaragtay social mediaha, dadku aad baa loo gurmaday. Runtiina aniga waxaa ii muuqda arrin aada u farax badan oo maxaa la yihahdaa, ummadda dadka dareenkooda inuu kacay oo Soomaalidu inay isbedelayaan oo u jeedaan dhinaca maaragtay midnimo iyo waxqabad iyo inay maaragtay isku tashadaan. Waxaa ka mid ah hadda kulankan oo kale aan caawa meesha isku fadhino, ma dhici jirin. Waxyaalo dhibaatadu weligeed bay soo jirtay, laakiin waa dareen aada u fiican oo rajo ina tusinaya. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Waxaan leenahay walaalayaalow, dad walaalaaba Ilaah idinka dhigay, dad isku dal ah, isku dad ah oo isku diin ah oo isku dub ah. Wax allaala wax idiin dhexeeya ma jiraan aan ahayn cuqdada yaryar iyo waxyaalo uu shaydaan iyo cadow uu meesha geeyey. Ilahay baa isku kiin khasbay, Ilahay baa dhulka idin siiyey, idinkaana hagaajintiisa iyo maaragtay mas-uuliyaddiisu.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha xaadiriinta halkan ku ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa qof kasta oo codkayga uu gaari doono. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii aad iyo aadka u foosha xumayd ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Waxaan filayaa meeshaas dad badan inay dhibaato kusoo gaartay, dhimashadu ay marayso boqolaal qof, dhaawacuna sidoo kale. Uu qaraxan haddana uu soo cusboonaysiiyey arrin aan horey u jirin oo ah dad in la waayo oo saacadba saacadda ka dambeysa la leeyahay dad baa waxaa laga soo saaray taxta alanqaad. Marka ugu horeysa waxaan ku tilmaamayaa ficilkaas inuu ahaa jariima, sidoo kale inuu ahaa xasuuq hal meel ka dhacay oo loo geystay dad shacaba Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo haba yaraatee waxba aan galabsan, beri ah oo guryahoodii ka soo baxay, isugu jiray sharaa'ixda kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed, caruur iyo dumar, rag iyo odayaal iyo dhan walbaaba. Waxaanan caddaynayaa cidda ficilkaas geysatay inay ahaayeen dad cadow ah oo dadkaas masaakiinta cadow ku ah, jiritaankooda cadow ku ah. Waxaan kaloo caddaynayaa ficilkaasi inuu ka marnaa diin, sidoo kale uu ka marnaa naxariis, sidoo kalena uu ka marnaa caqli fiyow oo saliim ah. Qof kasta waxaa waajib ku ah acmaasha caynkan oo kale ah oo diinta dhaawacaysa oo dalka dhaawacaysa oo dadka dhaawacaysa inuu naco oo Ilaahay subxana wa tacaala ka magangala, berina uu ka noqdo. Waxaan leeyahay dadkii meeshaa ku dhintay Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, dadka dhaawaca ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafimaadiyo, dadka la la'yahayna intooda noolna Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud ku soo celiyo iyagoo saalimiin ah, intooda dhimatayna Ilaahay subxana wa tacala ahalkooda ha garansiiyo hana u naxariisto. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyaynayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo runtii sameeyey wax aada iyo aada u wanaagsan, garab istaagay walaalahooda dhibaataysan. Dhalinyaro aada u badan ayaa waxay isugu soo baxeen sidaan arkaynay goobaha lagu shubo dhiigga si ay dhiigga ugu shubaan dadkaa dhibaataysan. Iyagu dhiiggooday shubayeen oo dadkaa u shubayeen, marka mid iyagoo kale ah oo dadkaas dhiigga oo ka shubay. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, jazaakum Allahu khayran, wanaagga aada samayseen oo walaalihiin garab istaagteen. Intaas inka badan waa idinka filayna, waan idinka filayna insha Allahu tacala. Waxaan fariin kusoo gabagabaynayaan u dirayo dadka ku nool mahjarka ama qurbaha anagu aan ka mid nahay inay iyaguna walaalahood garab istaagaan. Dadkii dhinta way dhinteen, Allah u naxariisto. Dadka dhaawaca ah dhiig keliya uma baahna, oo dabcan hadday u baahan yihin xataa uma shubi karno, waanu ka fognahay, laakiin qaar baa jajaban, qaar baa kooma ku jira, qaar baa u baahan waddanka dibaddiisa in loo qaado. Dadkaas insha Allahu tacala inaan garab istaagno oo sida markaskeena Arraxma oo kale uu u bilaabay oo kale masaajidda oo dhan inay u bilaabaan, dadkuna ay isku yimaadaan. Dadka hantida meesha ku beelayna in la garab istaago. Hooyo laga yaabay ilmaheeda inay ka korinaysay lacag yar, xoolo yar oo ku baaba'day, xoolaheedana iyaduna ku dhimatay, ilmahaas muxuu ah in la garab istaago. Mar kale waxaan cambaaraynayaa ficilkii foosha xumaa ee shalay oo 14-kii bishii tobanaad 2017-kii ka dhacay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Ilaahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu samar iyo iimaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo wax laga naxo xaqiiqiyan, weligay ma soo hor istaagin kaamira, laakiin waxa ay hor keenay yacni murugta iyo dhibaatada ka dhacday Muqdisho. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku baryayaa, waa arrin Ma hadli kari wallah. Way nagu soo noqnoqotay dhacdadan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala tii ugu dambeysay oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacda inay tan noo noqoto, Ilaahay nagu soo celinin. Waxaan la qabaa culummada horteyda hadashay. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa musiibadan iyo mid lamid oo kale in mar dambe Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena uu noo keenin iyo caalamul Islaam. Waxaan kaloo dowladda ka codsanaynaa in ay tallaabo deg deg ah ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo ay ka qaado dadkii waxaa sameeyey, aysan maxay ahayd hadal keliya aysan maxay ahayd aysan kaga aamusin, wax ummadda Soomaaliyeed qancin kara oo tallaabo adag ah oo yacni ummaddana ku farxi karto ay ka qabata. Taasna waan kaga fadhinaa insha Allahu tacaala. Tan kaloo wax qabadkaana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, sida imaamkaba hore ugu sheegay, in akoon loo sameeyo dadka xanuunsan amba dhaawacsan si loogu gurmado oo qof walba wuxuu tabartiisa tahayna ugu tabaruco. Taana waan kaga fadhinaa sida ugu degdegta badan leyna yani ay ka howlgalaan. Insha Allahu tacaala intay dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dadka ka dambeeyana ummadda Soomaaliyeed inay meel iskaga soo wada jeesato caaman dhammaanba, oona loo aabayeelin cid walbuu yahayba. Ummaddan Allah ka qabta, Ilaah baa naga qaban kara subxaanahu wa tacaala. Qalbiyadeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maxay ahayd kuwa isjeclaada Ilaahay dartiisna Ilaahay naga dhigo, uqdada iyo xasidka iyo xaqdiga ummadda ku jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka bixiyo. Ummadda Soomaaliyeedna maxay ahayd ay kalimatu tawxiidka u madoobaan, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Yani kala qobqobka iyo waxyaabaha qaarkood waa shayaadiinta iyo xasidka. Waxa ummadda Soomaaliyeed maanta la haray waa taas. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabtana ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, codsigaygu yahay jaamican, in nin walbaba uu tukado, uu duceeyo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabto waxa ay ka digi la'dahay. Ilaahay unbaa og, qofna farta kuma fiiqayna, laakiin khaasatan waa la wada ogyahay waxyaaba ay ka digi la'dahay. Aan u bixiya anigu shabaab, nin walbaa shabaab, anaa shabaaba maanta mid rabi waddankayga inay dhibaato ka dhacdo. Kelmaddaas waa kelmad aniga aada ii taabato. Mar walba oo shabaab la dhaho waxaan u bixiyay shayaadiinta, because qofka bini aadanka ahay wax walba uu yahayba maxay ahayd laguma ataaki karo shabaab. Shabaab waa dhalinyaro ama dhalinyara maanta waa ka damqanaya waddankii, ma fahamta? Dhibaato walba ninkii maanta meeshaas ku dhinto waa walaalkay, waa hooyadii, waa aabay, waa adeerkay, ma fahamta? Marka waxaan qabaa in la dhaho shayaadiin, because qofka bini aadanka hadduu damiir leeyahay ma ku dhaqmin waxa iyo wax lamida. Marka Ilaahay ummadda.
Ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadka ku dhintay qaraxaas. Dadka xanuunsan oo dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynaya, uga baryayaa in uu caafimaad degdega siiyo. Intaa kadib, wixii war ahaa iyo tacsiyeyn iyo fikrad culimmadeenna iyo aqoon-yahankeenna ila jooga khaasaan magaalada Birmingham ayaa dhameeyey. Laba fartiin ayaan waxaan rabaa inaan midna dowladda u diro, midna shicibka u diro. Midda shicibka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in baabuurka qaraxa geystay uuna meel cidlaa uusan ka imaan, cir ka imaan, guri buu ka soo baxay ama geerash buu ka soo baxay. Taqriiban waxaan odhan karaa dad tiro badan baa ogaa oo og markii wax la saarayey, markuu soo dhaqaaqayey, cidda wadaysay. Marka sidaa darteed ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, dadkiinnii waa baabi'een, ummaddii waa baabi'iseen. Dadka cadowga oo idinku dhex dhuumanaya oo guryaha ka soo toosaya oo dadkiina laynaya soo sheega oo istaaga ayaan maaragtay fartiintaas aan ummadda Soomaaliyeed aan farayaa. Maamaadii baa waxay ahayd gudinaya haddaan geedka ay ku jirin imaada goyseen. Marka sidaa darteed qofka qaraxa soo samaynaya waa qof uun ama la adeegsanaya, waa qof Soomaaliya, ciddii doontaba ha adeegsatee. Dowladda waxaan kaloo aan leeyahay, waagii hore Soomaaliya dowladdeedu jirtay mukhaabaraad baa jiray, ciidamaa jiray og wax walba oo dhaqdhaqaaqa. Sidaa darteed waxaan u malaynayaa dadkii khibradda u lahaa dibadda ayay ku nool yihiin. Waxaa hadda dalka ku haray waxaan u malaynayaa dad yaryar oo aan aqoon fiican u lahayn. Dadkii marka dibadday jiraan raadiya, ayagaa yaqaana dhibaato kasta oo soo socota iyo dhib kasta oo dhacaya.
Aqoonna u leh wax walba sida loo raadraaco. Dowladdana intaasaan leeyahay.
Waxaa halkan caawa isugu yimid culummadii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii, salaadiintii magaalada Birmingham. Waxayna jeedi ay halkan isugu yimaadeen si ay u cabiraan dareenkooda ku wajahan dhibka ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay halkan culummadii iyo aqoon-yahankiiba ay ka jeediyeen fariimo xambaarsan shucuurtooda, iyagoo cabiraya dhibka ka dhacay oo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aynu cambaaraynaynaa dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay geysteen dad aanan ku tilmaami karin inay yihiin Soomaali. Maxaa yeelay Soomaalidu waa dad Islaam ah, waa dad walaalo ah. In ay dhib intaas maaragtay la-eg ay isgaarsiin karaanna wax suuragala ma aha. Aad iyo aad bay mar labaad iyo mar saddexaadba jaaliyaddu ay u cambaaraynaysaa dhibkii halkaas ka dhacay. Ilaahayna waxay uga baryaysaa dadkii dhaawaca uu gaaray in uu siiyo caafimaad deg deg ah, intii dhimatayna in Ilaahay jannadii Firdowsaayid uu ka waraabiyo, eheladoodii ay ka tageenna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.